Hadda akoonkii waa laga xiray. Daahir horey haddiisan akoon ugu lahayn, uusan dagaal ku jirin, akoonkeeda hadda wuxuu ku dacweeyey akoonkeeda YouTube-ka, maadaama uu haysto weyn akoon cusubna maanta la furay. YouTube-ka waxaa ka dhex dacweyn kartaa ani magacayga. YouTube haddii qof soo furto, waxaa heshiisku ii furan yahay, qof magacayga furan karaa ma laha. Haddii xaysiisku ii furan yahay oo ii shaqaynayo, waxaan dhahayaa qofaa YouTube soo furtay, magacayga ku furtay, muuqaalkaygana soo geliyay, YouTube dhexdiisa ka dacweynayaa. Markaasaa u dacweeyay, waxaa la weydiinaya email xagee kugu soo dirnaa informationka lagaala soo xiriiro haddaa khaldan tahay iyo haddaa saxan tahay, xagee laga soo xiriira. Daahir Cali uu gashaday waaga cusub ayuu gashaday oo professional email ah. Waa inaa ogaataan Halkaasaa lagala soo xiriiro.
Daahir ma hadda xiran? Daahir ma xiran?
Muuqaalka hadda laga saaray haddu dacweeyey, kii kale ka dhex dacweeyey, maadaama midkii hore furay. Wuxuu leeyahay akoonkaygii qof kale ay copy garanaya soo furtay akoon cusub, muuqaalkiina soo geliyey. Keedii hore hadduu hayo kan wuu ka dhex dacweyn karaa, iisa lagu xiri karaa, wuuna xiray kan cusub.
Maxaa xala marka? Maxaa xala?
Marka dhegeyso.
Gabadhaa yarta.
Waa xala nii sheegaya. Jabra waxaa taqaanaan u malanaya haddaan badiyo hal sano haddaysan ka yaran. Jabra aad taqaanaanba waa hal sano. Jabra waa GB markay noqoto dagaaladan oo kale. Cidda ku xeeran gabadhaana waa GB. Gabadhan laftigeedana waa GB. Waxay leedahay akoon ba akoon la kor saaro, wax la kor saarana ma jiraan. YouTube la kor saaro ma jiraan. AdSense-gii wixiisa fahansanayn. Marka si wax la socoshido iska badaaba. Waddanka Maraykan iyo Ingiriiska kuma noola, luuqadeeda Ingiriis ay taqaano wax akhrisan karta ma jirto. Marka waxay u baahan tahay dadka loogu tagay, the right people, inay gabadha la xiriirto oo la hadasho haddii u baahan tahay akoonka loo soo celiyo. Waa gabarh cidla oo meel cidla laga helay oo dad maqaawiira, weliba dadkii meesha ugu aqoonta badnaa social media ee u gashay, ama saxaafa noqoto ama Daar Cali soo noqoto, ayadana uma bacdhigirto. Dadkii loogu talagalay ciday yihiinba gabadhaas la xiriirto oo youtubera leh. Kii horena waa loo soo celin karaa, kanna waa loo soo celin karaa. Si sahlan baa lagu soo celin karaa. 10 minute aan qaadanaya labadaba, 10 minute. Xitaa hadda kan ee dacwooto tira Allah waxbaa layga saaray ee degdegto, waxay qoraysa ku xiran tahay. Saa u dacwoonaysid iyo sida wax u hadashid bay ku xiran tahay. Waa inaa ogaataan sida loo dacwoodo kuma xirno, sida wax u qortay bay ku xiran tahay. Waa inaa fahantaan.
Sax.
Marka waxay ku xirta xitaa Daar Calasow akoonkiisa uu ka emailkiisa laga xiraya haddii ay soo celiso videoga laga saaray uu ka dacwooday, ila been buu ku dacwooday. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray Saxaaf. Emailka hadduu bedeshay uu horey u hayn jiray oo ayada lawyer aada Malaysia, waa lawyer, $1000 ay bixiso, jeel buu aadayaa. YouTube wuxuu la mid yahay guri aad iska leedahay oo tuug u soo dhacay hadduu kaala wareego. Maxaa caddaynaya? Magac loogama baahna YouTube inuu ku qoran yahay. Any magac ba ku qoran kartaa, stage name ba ku qoran kartaa. YouTube waxaa caddaynaya inta muuqaala ku jirto yaa iska leh, waa gabadha taase. Intaasaa caddayn ku ah YouTube qofka iska leh. Xitaa hadduu tirtiro waa la soo celin karaa. Waxay aadaysaa maxkamadda, waa la fiirinayaa, one day baa looga yeeraya maxkamadda. Asagoo been ma sheegino, waa la xiraya. Wax dambe oo YouTube intuu nolya uu ku yeelanaya ma jirto. Marka dadka ayaa iska jahalina waa Soomaali iyo orodkeedii. $1000 ku filan maxkamadda intay berri aado ee dhahdo anu YouTube laga jabsaday, YouTube dacweynaya, hebel hebel baa laga jabsaday oo iiga han jiray oo lacagaan sii jiray ku dhex jiray telefoonkiisi wuxuu ku raysaa la arkaya, waa la xiraya asagana, jail for life waayo. Waa inay ogaataan YouTube waxaa moodeen maaha dhaldhe, waa hanti qaran.
Deeqow, aan kaa dhex gale, waxaan filaya inta halkan saaran iminka labadeena uunbaa ayaa youtuber soo ahaan jiray, youtuber soo lahayn long time.
Si fiican. Si fiican.
Ilaa 15 sano, 14 sanaan lahayn YouTube. Deeqna aniga Deeqba waa lahayn jirnay. Deeqow, ma waxaad ilowsan tahay YouTube-ku inuu social mediaha kale ka bedelan yahay? Kow, marka la jabsado wuxuu kuu sheegayaa taleefonkii laga jabsaday, locationkii laga jabsaday iyo meeshii laga jabsaday iyo taleefonkii emailkii la geliyey. So taa ma islama garan?
Sax.
Si fiican.
Taa waan isla garanay. Okay, haddaba waxa dhibaatada keenaya ee YouTube-ka uu kaga bedelan yahay waxa weeyaan codkaaga. Iminka adiga soo Deeq ma tihid? Codkaaga iyo facekaaga haddaad ku xidhatid copyright, yaa kaa qaadan karaa?
Nobody.
Nobody kaa.
Nobody kaama soo maaha? Okay, hadda YouTube-kan cusub ee ay leedahay iminka Sundus ay furatay, face recording soo ma arkaysa? Face recording baa lagu xidhay. That means waxay ku cadaynaysaa inaanay video YouTube kasta oo ilaa xal laga gaadho oo YouTube-keeda ay hesho weynaa loo soo celiyo inaanay YouTube kale ku saqajaami karin, waayo already waxaa la record garaystay Facebook.
Dacweynaysa, ayadaa isdacweynaysa, akoonkeedaa laga soo dacweynayaa.
Exactly, ha.
Ayadaa isdacweynaysa.
Ilaa mucjiso waa.
Marka eeg, dhibaatada kale jirta waxa weeyaan YouTube-keeda, yacni inantan already Facebook facekeeda iyo codkeediiba YouTube baa waxa lagu xidhay recording.
Marka waxa weeye YouTube-ku dhibaatada uu leeyahay, aniga adiguna waa naqaanaa labadeennaa kale iminka internetka saaran YouTube. Hadda aniga cod maanta haddii Facebook facekayga la xidho ama iminka heesaha dadka fanaaniinta caanka ah heesahooda ma la qaadan karo. Waa adiga arkay saad u taabatid.
Copyright ku xirtaan waa heesta waxaa lagu leeyahay kabadhiyaa lagu leeyahay.
Strike baa Isla minute kaba strike baa kugu booday. Why you will
Haddaa rabtid TikTok-gaada.
Iglane, hadalka ani isiiya marka maanta dhan aan saarnaa.
Ku soco, ku soco.
Horta Gurceelow, hadda muhiimadda laga hadlayo dulmiga gabadha lagu hayo waaye.
Sax.
Dulmiga haddii xaqiiq laga hadlo oo yacni qabri baana sugayo ninka Daahir Calasow, gabadhaas yariista uu dhali karo dulmi buu ku hayaa. Daahir laba u banaaneed. Gabadhaas
Adiga Daahir waa isaysa hoosaa geynaysaa. Daahir waa isaan ninka la yidhaha Saxaaf ma aadayso, kana aadaysaa. Saxaaf ninka akoonka dhan haya ma aadaysa. Daahir waa is haysin, adigu waa ku ogahay, qolkiisa ugu tag. Ha, adigu waa ku ogahay. Toobiga kusoo laabo, ku soco baa gabadha la yidhaha garaadada ku soco. Daahir waa is haysin, adigu waa ku ogahay. Xagga meeshaan isku dhaqan, meel lagu qubaysta maaha. Saxaaf ah akoonka anay kala xisaabtamaynaa inta.
Adigoo Gurceele, maxay kula tahay? Maskaxda aan dhegeysanay.
Waxaan si anigu fikradda marka aan ii sheego, qof kastoo Daarooda ha duubta. Anigu Hawiyahan ka dhasha uma sheegayo, Daaroodna waa dad waardiya ah. Qof kastoo Daarooda waxaan leeyahay, Daahir Calasow meeshaan kuma jiro. Daahir Calasow ma jeerteen fuustooyin oo isku rireexaan waa la yaqaanaa, laakiin ninkan reexamarka oo bajiyaha dubta oo ilmadii eber ka dhiga oo Saxaaf la leeyahay oo Habargidir kaarka wuxuu isticmaalaa, kaar Habargidir oo gabaad ah. Habargidir waxay noqotay hadda dad lagu gambaday noqotay, laakiin uguma gamba karo Habargidir. Annaga kaadi u cabnay, annagaa u dakanoobnay, qof ka yeelaya ma jirto. Daaroodow, haddaad maqlaysiinoo Malaysia joogtiin, ninka Saxaaf la yidhahdo meel iska saara. Ninka Saxaaf la yidhaahdo gabadha akoonkiisa.
Aan kaa dhexgal adaan ku watay. Wuxuu adar yiri xal intuu qolka Daahir soo qabsaday Daahir wuxuu yiri habeen dambe oo Axada waxaan rabaa buu yiri inaan soo dhexgalo, ciwaankayga soo furto, Kombyuutarkana soo qaato, wax walbo caddeynana halka aan ka sheego.
Si fiican.
Bal arrinkaana maxay kula tahay? Caddeyntuu soo wadana maxay tahay?
Inaad ma dhegaysanayno Daahir Calasow. Waxaan ku qabsan kara waxay tahay hal cadaalad darro Daahir Calasow sameeyey. Hadda ka hor waxaa soo dacmay wiil shiiqaala oo aan isla nahay Martiilo Hiraab, Hiraab isla nahay. Ako bankigiisaa lacag lagala baxay. Daahir gartii uu qaaday wixii o dhan uu isku fiirshay. Maxkamadda official wuxuu ugu yidhi wiilka la yidhaahdo ninka la yidhahdo Dayaxdal Nuurshe wuu saxan yahay, Saxaaf lacagta wuu qaatay. Ya wuu ku soo caddeeyey gabadha ma jeerteen akoonka warniyahow adaa ka qaatee gabadha uu celi. Daahir wuu dhihi karaa taas. Daahir qodobkaas waa ku qabsan karaa. Se maxkamadda markuu garta uu siinayay ninka la yidhaahdo Dayaxdal Nuurshe, wuxuu u siinayay walaalnimo, laakiin gabadhan inuu siiye eeduu yidhahdo niyo akoonka niyo adaa ka jabsada gabadha, adaana u hayay wax oo dhan macabaas weydka adaa u hayay gabadhe lacagtana uga soo saari jiree, walaalow celi. Aniga markaan raba inaan ku xumeeyo akoonka intaa baast garayaan kuleeyahay, anigu ma arag, anaa ii dhiibatay, ya furaa ii dhiibatay gaarigaada, waxaan ku furahaada ma arkin. Ninka Malaysia jooga ayaa gabadha akoonkeeda lagala xis gabadha akoonkeeda waxaa lagala xisaabtamaa ninka Malaysia jooga niyo asagaa lagala xisaab. Daahir Calasow garaya waa kuu jeedaa horta.
Ma soo wacayaa miya? Loo maqle, iska xir goolka.
Ma ku baloo garaya marka qofka isagoo waa ku ogaa inaad hayso wicin iga jooji wicitaanka ha.
Hal midoo kalena waa kaa dabageynayaa. Hadda isla diiqadii waa luuqa waxaa laigu soo qoray Daahir wuxuu soo fuulay qolka Daahir ninka la yidhaahdo Boss, wuxuuna caddeeyey arrinka inuu dhiig daadanayo. Maxaa ka leedahay in meeshaa dhiig daadanayo?
Kiiskan inaan anaga Habargidir shaqo ku lahayn aan kurniyo af Habargidir aan ku hadlan.
Malaysia dhiig ka daadanaya buu yidhi, dhiig baa Malaysia ka daadanaya ilaa iyo habeen dambe uu sheegaya Daahir.
Anaga Daaroodow yaan bahasha la isku qalday. Ninka Saxaaf yidhaha Habargidir maaha, shaqo iskuma lihin. Anaga gabdhaha yararka masaakiinta oo sigmaadka ilmaha haystana kama raadino, waxay qutulyoom ka helaan cunno kama raadino. Ninka anaga nama matalo, shaqana kuma lihin. Daaroodo waxaa la xisaabtamaya ninka Malaysia jooga. Sheekadu meeshay iisi ka tahay inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahan kuri Saxaaf haddiina meel iska saaranaan kuri weligiin meeshaana ka bannaan baxaysiin. Waraa qaniye qaniyaa kaa fujisa, asagaa loo xirtaa niyo akoonkaa niyo. Anaa runta inii sheegaya niyo, asaga maaragta ayaa loo xirtaa niyo.
Maqlaysaa aniga haddaba?
Ha.
Anna waxaan ballankaaga qaadayaa 3000 oo qof baana daawanaysa iyo 2000 ma aqaane, in adeerow inay Sundus ciwaankeeda helayso oo Saxaaf oo ciwaankaas laga keenayo oo weliba qasab asagoo san kuwada laga keenayo. Anna kuu ballan qaadaya, waxyaalo badan baana ogahay. Qasab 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 gurigiisa in loogu daato iyo xaaskiisa adno in loo daato, in xoog looga soo qaado oo bilaa baryo ah.
Baan ku tusaynaa annagu haddaan Majeerteen.
Midda kale, Majeerteen islama socotiin, munaafiqnimada iska dhaafa. Islama socotiin.
No, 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 no. Horka waa cad yahay.
No, islama socotiin. Dad Majeerteen waxaa jira gabadha Cadnaa oo xisaaf saxaaf uu qabo saaxiib la ah. Gabadhaas haddii gabdhaha kaloo Majeerteen la hadlaan, waxay dhihi karaan in adeer ninkaada gabadha akoonka uga qaad.
Inaad yaxbul iyo dadkaa ay naga dhaafaaday, dadkaan lama sheegay inaad dadkaan
Aniga boontiga eeg, aniga xal libaaxa winaadir, waa mahadsan tahay. Aniga horta Guriceelow si fiican ii dhegeyso. Guriceelow, waxaadan Daarooda oo dhan, aniga fikirkayga, aniga Iglan ahaan, oo weliba aan fikirkayga dad badanna igu raacsan yihiin sidaan filayo, aniga waxay horta hadda taladii farahay ka baxday. Daahir dagaal buu qaaday, dagaal buu galay. Ma garatay? Hebel baa ciwaanka ii hayey, hebel baa ii hayey iyo horta waxaas already hadda dagaalkaasi waxa la rabaa nin Daaroodoo inantaa yar usoo celiyay ciwaankeeda oo halkaa xabadka garaacda.
Oo wax bartay.
Oo wax bartay oo xabadka garaacdaa la rabaa. Mugta in been laysu sheego ma wanaagsana, mugta laysku hoos dhuuntee.
Sax.
Ma garatay? Ama cid ninkii hayaba nin Daaroodo intuu xabadka garaacdo yidhaahda aniga anaad iga taqaanaan, oo nimankaas u tago, Hawiye intuu u tago, Daahir iyo Asxaaf iyo intuu u tago kasoo qaado, horta halkaa ha soo istaago. Kow, taas waa qodob, halkaa iga dhig. Laakiin anigu ra'yiga aan ilaa Doraato ka shaqaynayey ee ilaa Doraato waxaan rabay aniga Sundus waa inan aad u yar, waa inan karti badan, waa inan aan af qabiil ku hadlin, waa Haa, soo qabo.
Black Mamba soo qabta, Black Mamba dadka.
Waa inan yar aan af qabiil ku hadlin, waa inan yar aan challenge gelin.
Memberka saar, memberka. Bileedka saar.
Yani rag is eryanaya, Gurceelo, ayay inan yaroo aan challenge
Ma hayo, soo qabo lahaa, ma hayo.
Sax.
Oo rag is eryanaya.
Oh, ma hayo, waa iga qaaday maalin dhow baa iga qaaday sidaas.
Ha, eeg, rag is eryanaya oo challenge ku jira horta Sundus way ku dhex dhimatay, iyagaana fogeeyo halkaa gaadhsiiyey. Aniga fekerkaygu wuxuu ahaa inantaa yar inay akoonkeeda hesho, halkaana kala baxdo, wixii is eryanaya, wixii isdilaya iyo wixii been isugu bootaynayana ay israadsadaan, laakiin Sundus laga dhex saaro. Arrinkaygii meel lagama soo qaadin, dagaalkii wuu weynaaday, maantana waa kale. Laakiin anigu waxaan ku taliyey Sundus inay tagto. Markuu yidhi adeero eg, aniga waxaan rabay Daahir xataa soo male Daahir noomuu hayn ciwaano aniga asxab. Markay inantaa yidhi adeer ii kaalay, uu halkaa babligaas 100,000 daawanayso intay ugu timaado tiraa adeero ciwaankayga isi, uu siin waayo, taasi dee waa in laga jawaabo. Laakiin intay u timaado tiraa adeero isii, uu yidhi adeer anaa kuu hayee kaalay, dee markaa uu siin waayo ama aanu waxba hayn, markaasaynu kala ogaan karaynay, moogsoon tahay. Aniguna fekerkaygu wuxuu ahaa inaan inantaa yar la dhibaatayn, laga oohin rafaadkay soo martay. YouTube aniga aqaana 1 milyan waxa lagu gaadhaa qof qof ka tegay oo habeen iyo maalin u soo jeeday oo u dharfay ayuunbaa heli karaa. Wallaahi billahi inaanu samayn karin. Anigoo TV international ka soo shaqeeyey, inkastoo ciwaano badan hawada layga saaray, meeye maan anigu soo ceshto. Waxaan ku anoo YouTube TV international ka soo shaqeeyey oo ilaa hadda idaacada u shaqeeya, aniga YouTube waaba nacayba, macnaa ma fahantay? Ma gaarsiin karo.
Hadda gabadhan waa niyad jabtay. 1 milyan easy ma ahan, kaadii usoo cabtaa.
Easy maaha dee, yacni iyo TikTok oo kale maaha, moogtay. Mid kale, YouTube-ka lacag buu leeyahay.
I know.
Ma garatay? Facebook ay lacag bay leeyihiin, ma garanaysa? Waxaan dadkan iska qaylinaya meesha iska fadhfadhiya.
1.7 million YouTube qof haysta. Value lacagtiisa waa markii la
Guriceelow, Guriceelow, hadda soo TikTok ma joogno. Naaga waxaa jira aan shaqo kale qabanay, intay aroortii soo kacaan maalintii oo dhan halkaa fadhi, qof baryaya, igu soo rid, Guriceelow ku rid, libaaxow ku tuur, Deeqow ku rid, yacni baryo wejigii xayadii ka tagtay. Laakiin YouTube-ku waad iska tegaysaa, fideogaa dambesaa, Guriceel baan waraysi ka qaadaya, Deeq baan ka qaadaya, libaax baan ka qaadaya, waan tegayaa, waxaan gashanayaa YouTube-kayga. Kadib markaan gashadan dee lacagtayda Google baa isiinaya, macnaha ma fahantay? Anaan cidna baryin, ceeboobin, sharaftii iga qaadmin, ma fahantay? Marka eeg, dadkan TikTok, naagahan intay subaxdii maykaaba soo marsan TikTok soo fadhiisanaya, hebelow ku rid, Guriceelow yuu iga dhicin leh, waxa uga sharaf badan inay hal fiidyo, waxa qofka bini'aadanka siinaya waxa uga sharaf badan inay hal fiidyo duubtaan oo YouTube-kooda gashtaan. Ilaa kolleyba waxay joogaan social media, ma garanaysaa?
Si fiican.
Markaa eeg, aniga waxaan ku talinayay inan taayir, maadaama inan yaroo dadaashay tahay, inan yaroo aan challenge geli karayn tahay, inan yaroo 1 milyan isgaadhsiisay, kartideeda isgaadhsiisay ay tahay, inay YouTube-keeda u tagto, tira adeerkay isii, dabeetana magaaladeeda la gasho. Laakiin sheekadii hadda meel rag aan waxba u qaban karaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa nin halkaa ka bootaynaya oo ay Sundus anaa kuu soo celinaya, anaa xabadka garaacnaya, annagoo dhan baa ceeboobayna, wallaahi baana u soo celin karin oo bilaahi baana u soo celin karin.
Wixii dhammaa lagu
Car ha iska soo baxaa nin caawa halkaa ha soo qabsado, nin intuu xabadka garaacday yidhahda oo Daarood anaa soo celinaya, ma soo celin karo.
Si fiican.
Ta labaad, arrinta kale jirta hadda arrinta kale aniga ka warwarka qabay, ka walacsan
Qolkaada ii share garay, memberkana taabta, kor igu qaado qolka.
Aniga arrinta kale aan ka walaacsanayo waxay tahay.
Inantaa yar YouTube haddaan arrintan xal lagu dhammaynin oo la dhammaynin, wixii challenge isku raadsanaya iyo rag is eryanaya waa gaar. Wejigeedaa la safgareeyey, copyright baa lagu xidhay. Muuqaal kastoo ay soo dhigto inantaa yar hawadaa lagu cunaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxa weeye arrintaa ani waxaan
Adeer, marka maxaa xala? Maxaa xala marka?
Xala aniga caqligayga waxaa xala in arrintaas waan lagu dhameeyo, inantaa yar challenge la gelin, oo Daahirna inantaa yar ka xishoodo oo YouTube-keeda iyo afaaraheeda ka baxo, dee ka Asxafna uu inantaa ka xishoodo oo YouTube-keedii hadduu isagu hayo soo celiya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu YouTube-ka Daahir hayo. Daahirna sidii ugu wanaagsan aniga waa usoo fuulay, adiguna waa joogtay. Wuxuu yidhi fartaan ka saaray, adiga ii keen buu igu yidhi xataa.
Si fiican, si fiican.
Ma garatay? Markaan ani aan marka meeshaa la geeyo oo inantaa yar ay publica soo fuusho oo dabeetana ay loo diido, taasi dee waynu wada fadhii lahayn, ma garanaysaa? Laakiin haddiiba inantii laleeyahay adeer kaale qaado, adeer kaale qaado, hadeertana aniga go'aankayga ugu dambeeya aniga go'aankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, eeg, warkayga ugu dambeeya waxa weeyaan, inantaa yar haddaan YouTube-ka xal laga gaadhin oo arrintaa nabad lagu soo daboolin oo inantaa yar YouTube-keedii, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube inantaa yar wejigeedii baa la xidhay.
Waxay yidhahdeen ma jeerteen haddii qolka Daahir
Waad aragtaa fideogii wuxuu ku jiray 30 daqiiqo hawadaa laga saaray. Aniga YouTube anaa laygu xidhay, anaa laygu xidhay. Markii dambe baryo waxaan ku yidhi aan YouTube-kayga hadda ku joogay, anaa hadda ka hor laygu xidhay mee YouTube-kaygii weynaa hawadaa lala maray, wejigaygaa la xidhay. Markii wejigayga iyo codkaygaa la record garaystay, waxaan habeen subaxdii baan soo dhigaya, habeenkii baan seexanaya, iyo subaxdii waxaan arkaya YouTube-kiiba maba ku jiraba. Baryo dhan baan YouTube ka maqnaa, wallaahi oo bilaahi.
Wixii aan galabtoo dhan qaylinayn, aniga ilmahayga xataa waxaan ku idhi kurtood ka saara, ay baadiyada ka saara, wax oo dhan dariska xataa u sheega. Waxaan gaarsiinay 100 137 aan gaarsiinay, kiina hawadaa lagu cunay, qalbadii oo dhan ay xanuuntaan kur meeshaan.
Telefoonka ma qabanayso, telefoonka dadka kama qabanayso, in la caawiyo la.